Malik Obama oo ay walaalo yihiin madaxweynaha dalkan Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay inuu u codayn doono musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump doorashada dalkan ka dhici doonta bisha Novembar ee soo socota. Maalik ayaa sheegay in uu ka helay Trump, islamarkaana aanu ku qanacsanayn hogaaminta walaalkiis Obama. Saare Cili Nuur ayaa warbixin ay arrintaasi Reuter ka diyaarisay noo soo koobaysa.
Malik Obama oo dhowr iyo 50 jira ayaa wakaaladda wararka ee Reuters khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan degmada ay qoyska Obama aabihii ka soo jeedaan ee Kogelo oo ku taala galbeedka dalka Kenya. Waxaanu sheegay inuu aada u taageersan yahay siyaasadda Donald Trump, gaar ahaana sida uu ammaanka diiradda u saarayo. Malik Obama ayaa sheegay in uu ka helay ballanqaadyada uu Donald Trump sameeyey, sidoo kalena uu filayo in Trump uu yahay nin qonyar socoda oo badanaaba ka hadla waxa qalbigiisa ku jira oo aanu ku hadal afka siyaasiyiinta iswanaajinaya ee uu yahay qof si toosa u socda. Malik wuxuu haystaa dhalashada Maraykanka, waxaanu Washington ku noolaa ilaa 1985-kii oo uu shirkado kala duwan ka shaqaynayey. Ugu dambayntiina wuxuu noqday la taliyo madax bannaan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Maalik ayaa la weydiiyey sida uu u arko in Donald Trump uu caddeeyey inuu muslimiinta ka mamnuuci doono inay soo galaan dalka Maraykanka, maadaama uu isaguna muslim yahay, sida ay u saameynayso. Waxaanuu yidhi: "Haa, anigu muslim waanahay, laakiin ma oggolaan kartid dad mar walba meel u tegaya si ay waxu toogtaan amaba ay dad u dilaan iyagoo adeegsanaya magaca Islaamka." Maalik wuxuu aad u dhaleeceeyey taariikhda uu ka tegaya madaxweyne Barack Obama intii uu Aqalka Cad joogay, isagoo sheegay inaanu waxba u qaban dadka Maraykanka, sidoo kalena uu iska indhasaabay dadkiisii oo si gaara u garab taagnaa markii uu isku soo taagay doorashadii 2008-dii, iyagoo ku kala sugnaa Maraykanka iyo Kenya. Maalik wuxuu qayb weyn ka qaatay qabanqaabada arooskii Barack Obama, sidoo kalena wuxuu ku booqday xafiiska Aqalka Cad ee Oval Houseka. Degmada Kogelo oo ah meesha uu ku dhashay Obama aabihii Xuseen Obama ayay farxad iyo dabaaldegyo ka socdeen markii Barack Obama loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Obama ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore booqasho ku tegey magaalada Nairobi, socdaal taariikhiya, waxaanu ballan qaaday inuu marar badan ku soo noqnoqon doono marka uu xafiiska ka tago. Maalik ayaa difaacay go'aankiisa uu kaga soo horjeestay walaalkii, isagoo tilmaamay in hadalka iyo ficilkuba ay xor yihiin. Waxaanuu yidhi: "Anigu waxaan ka hadlay waxa maskaxdayda ku jira, mana rabo inaan sanduuq ugu xidhnaado walaalkaybaa madaxweynaha Maraykanka ah aawadeed."